Assalaamu calaykum. Mar kasta oo aan isweydiiyo magaaladii iga farxisay, midii iga oysiisay, midii igu abuurtay rajo iyo jacayl si isku wada mid ah, hal magac ayaa qalbigayga si toos ah uga soo muuqda. Waa magaalada Muqdisho. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago qiso, dareen iyo ammaan gaar ah oo aan u hayo magaaladaas quruxda badan ee marna aysan iftiinkeedu damin, caasimadda Soomaaliya. Waa sheeko aan ahayn mid aan keli ahaan leeyahay, balse ah mid uu qalbigayga idinla wadaagayo. Waxaan rabaa inaan idin tuso Muqdisho sida aan u arko, quruxdeeda, taariikhdeeda iyo awooddeeda aan dhammaan. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta.
Wanaajiya.
Muqdisho, qalbiga qaranka Soomaaliyeed, waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn ee Soomaaliya, waxayna leedahay taariikh fac weyn oo soo taxneyd qarniyo badan. Waa magaalo leh dhaxal dhaqameed, mid dhaqaale, dalxiis, sidoo kalena hoy u ah hal-abuurka, ganacsiga iyo siyaasadda dalka. Magaaladan waxay leedahay xeeb qurux badan oo ka mid ah kuwa ugu soo jiidashada badan Geeska Afrika. Xeebta Liido oo caan ah ayaa ah meel dadka Soomaaliyeed iyo martiduba ay ku nastaan, halkaas oo aad ka heli karto cunto macaan, jawi deggan iyo bilic dabiici ah. Muqdisho waa magaalada halyeeyada suugaanta iyo fanka. Waa meesha ay ka soo baxeen abwaano waaweyn, fanaaniin caan ah, iyo maskax wax ku biirisay horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxa kale oo ay caan ku tahay ganacsiga firfircoon iyo hal-abuurka dhalinyarada oo maalmahan aad u kobcay. Inkastoo ay soo martay dhibaatooyin, haddana Muqdisho waxay mar kale u taagan tahay dib u dhis iyo horumar. Waddooyin laami ah, xarumo ganacsi oo casri ah, dugsiyo iyo jaamacado badan ayaa ka hirgalay. Tani waxay muujinaysaa adkeysiga iyo kartida shacabka ku nool magaalada. Muqdisho waa codadka Soomaaliya, waa iftiinka rajada iyo mustaqbalka. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu ku faanaa wuuna ku farxaa markuu maqlo magaca Muqdisho, waayo waa halbowlaha qaranka. Haddaba adigu daawade, ma ku faantaa magaaladan?
Muqdisho.